Munaasabadda ciidda ayaa si nabada looga oogay guud ahaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa boqolaal dadweyne ah kula tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa, iyadoo khudbad uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenkuna uu shacabka kula dardaarmay in ay ilaaliyaan nabadga iyo xasiloonida.
Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan maanta ino odhanayaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii inagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahayna siiyey ayaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax, Taliyaha Ciidanka Booliska Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, Wasiirka Horumarinta Biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Afhayeenka Madaxweynaha Maxamuud Jaamac Warsame iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee Madaxweynaha Somaliland iyo weliba mas'uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Somaliland kula dardaarmay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo hambalyo u diray guud ahaan ummadda islaamka munaasabadda Ciid al Adxa awgeed.
Shacabka reer Somaliland waan salaamaya. Ilaahay ciid nabadgelyo oo barwaaqo qabta iyo bashbash Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay nabad hayna siiyo. Ummadda reer Somalilandna khayr baanu u rajaynaynaa, khayr ciiddaa ciiddeeda inagoo barwaaqaa, inagoo nabadgelyo ah Ilaahay haynooga dhigo.
Waxaan tahniyadaya shacabka Somaliland meeluu joogaba, gudo iyo dibad. Wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga baranaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyooda inay jannadii ka waraabiyo, innagana cafi aynu iscafino. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Somaliland waxay ku shaqaynaysaa midnimo.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda oon leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, sida waajibka qaranka iyo u adeegista bulshada shacabka reer Somaliland ay u gudanaysaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu ciidan ciiddeeda ummadda reer Somaliland uga baryaynaa meel kastoo ay joogaan in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, badhaadhe, aqoonsi.
Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.